Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aynu ka qaadi doono xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo haatan ka soo baxay kulan baarlamaanku ku lahaa xaruntiisa, islamarkaasna ay hor yimaadeen wasiirka amniga Puntland iyo xubno ka tirsan taliyayaasha ciidamada. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhawow. Wixii ugu muhiimsanaa kulankii maantay si guud haddaad bulshada la
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan shacabka reer Puntland iyo dhammaanba Soomaaliyeedba aan ugu bishaareynayna inay noo bilaabantay la xisaabtankii xukuumadda. Runtii sida aad u jeedaan waa wakhtigii ugu dheeraa, 9 saacadood, 8 saacadood baan fadhinay. Hadda ayuu noo soo dhammaaday, iyadoo weliba mataqaanaa aan doodihii aysan noo dhammaan ayaan soo gabagabaynay. Waxaa naga go'an marka ugu horreysa haddaan nahay xildhibaanada Puntland, runtii sanadkan la xisaabtanku inuu noqon la xisaabtan dhaba oo uusan noqon sidii hore oo inta wax la yeeriyo ridda laga bixi jiray. La xisaabtankaa qofka ku baasa oo wasiirah haddee shaqadiisii dadka uu hayay shacabka soo gutana wuxuu noqon doonaa mid baasgareeyey. Ninkii ku dhaca oo isagu dee shaqadii loo idmayo dalkana aan isagu siday ahayd u qabanna, waxaa la rabaa in laga dhigo kulli nafsi bimaa kasabad rahiinati, inay isaga ku ekaato shaqa xumida uu mataqaanaa markaa la yimid. Haddii aan kalfadhigii maanta u soo laabanno, runtii waxaan horta aad u cudurdaarayaa, meedyadii baa laga saaray maanta oo warbaahintu maysan helin wax muuqaal ah. Waxaana codsaday wasiirka ee amniga ayaa codsaday, wuxuuna yidhi waxaan ka hadlaynaa waxay ahaayeen waxyaala xasaasiya. Waxaan mataqaanaa aad aan rabaa inaan u dulsaago wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka ee dowladda federaalka ah. Marka looga yeero baarlamaanka federaalka si hufan bay uga hadlaan, waxyaalihii qabteen bay soo bandhigaan si shacabku ogaado. Wixii ay qabteen oo amni daraana waa soo bandhigaan. Somaliland oo iyada dhinacaanina ka xigta, wasiirkeeda amniga iyo mataqaanaa taliya Taani labaduba waxay ku faanaan shaqada ay qabtaan, shacabkoodana sidaas ay ugu soo gudbiyaan. Horta waxaan ku dhiirinayaa inaan kaamirada laga cararin. Shacabkan Puntland waa shacab tababaran, diyaarsan, raba in wax loo qabto inay ogaadaan. Annaga keliya inaan usoo bargnima wax raba afkooda in laga maqlo. Wax la isku qarsado oo annaga iyo maanta xukuumaddu isku qarsanaysana maba jiraan. Wixii qariyaan annaga bannaanka keenayna. Waxyaalaha u baahan oo ay leeyihiin mataqaanaa waxyaala waxa weeye amniga dalka, kaamirada waa laga jaraya. Wixii amniga dalka dee wax qarsoonba ma jiraan. Amniga dalka waa laga wada warqabaa meesha uu marayo. Qodobka muhiimka aan rabaa inaan dul istaago ugu weyneed, anigu su'aalihii aan weydiiyey baan idin siinaya. Su'aalaha xildhibaanada kale weydiiyeen haddee iyagay u taallaa say usoo bandhigi lahaayeen. Su-aasha aniga ugu weyn aan weydiiyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo aad og tihiin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal naf iyo maal labaduba ay ku go'een oo ku baabi'een. Wuxuu lahaa dagaal barakac sameeyey oo in ka badan 4000 oo qof ay ku soo barakaceen. Hooyooyin ka soo lugeeyey mataqaanaa Boosaaso ayaa waxay ku soo galeen Carmo lug, qaar waxay ku umuleen jidka. Wax shacabka Puntland oo reer Boosaaso oo aan xabad arag weligood aragna lala dultegay buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dagaalkaasi dagaal aanan ka aamusi karin. Dhibaatada intaa leegoo shacabka soo gaartayna waxay tahay midaan anugu indhaha aanan ka qarsan karin. Haddii aan weydiiyey anigu, waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa, waxaa burburay hanti malaayiin gaaraysa, waxaa isdhimay dhaqaalihii dekedda oo u xirnaa maalmo, waxaa xirnaa dukaamadii shacabka oo dhaqaalahoodii uu hoos dhac ku yimid, ilaa iyo haddana laga soo kaban la'yahay. Yaa lahaa mas-uuliyadda dagaalkan inuu dhaco oo qaadaya maanta? Yaase amarka bixiyey? Arrintaa iyadaa wasiirku waa ka meermeeray, wuxuuna uu sheegay in ay ahayd dowladda awooddeeda in la muujiyo. Waxaan u yidhi dagaalkani, wasiirku waxa uu qiray inay ahayd dagaal ciidamada dowladdu xoogaa ay isku afdhaafeen, kana bilaabatay digreeto madaxweyne oo la dhaqangelin waayey. Maan ahayn. Marka su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, anugu may ahayn dagaal laba askari iyo saddex askari ka dhex dhacay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad aad abaabuleysay, ciidamo horla aad halka gobollada dalka keentay, Mudug ka kaxaysay, Nugaal ka kaxaysay, wax alla wixii ciidan Puntland lahaa meesha laisugu geeyey. Ciidamadaas oo hadda dagaalka intaa leeg loo diyaarinayo wax laga gaabsan kara bay ahayd, sidii markii dambeba ay ku dhammaatay. Yaa mas-uuliyadda dadkaas ka leh? Mag baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Dadka iyadaa yaa mas-uuliyadooda qaadaya? Su-aashaas horta waa uu ka gaabsaday. Waxaanu markii dambe sheegay in ciidamadii laysu geeyey, madaxtooyada laysugu geeyey, gacanta laysu saaray labadii garab ee meesha ku dagaalamay. Waxa marka meesha ka maqan oo aniga igu kalifay inaan halkaan imaado oo aanu rabaa inaan hadda u doodo u qareemo waxay tahay dadkii meesha ku dhintay.
Dadkii meesha ku dhaawacmay, masaajidadii madaafiicdu ay ku dhacday, isbitaalladii, mas-uuliyadda dowladda ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka inay ka jawaabto oo ay qirato, bixisana wixii lagu lahaa. Horta su-aasha u weynaan meeshaa ka weydiiyey taasay ahayd. Jawaab aniga ay qancisana kama aanan helin wasiirka. Qodobka labaad, waad ogtihiin niman yahow, Gaalkacyo waxaa lagu weeraray gurigiisa oo beertiisa dhex fadhiya nabadoon nabadoonnada reer Puntland ka mid ah, weliba kuwa ugu magaca dheer oo muddo aan hadda la soo koobi karin ilaa asaaskii Puntland dadkii u taagnaa ahaa isdhisidda Puntland, ahana siyaasi oo maayarkii magaalada Gaalkacyo soo noqday. Dee qof ahaanna, dee dhalasho ahaanna aniga waajibaad baa isaaran, sababtoo anugu dadka aan matalo reer ahaanka u matalo ka mid yahay. Ninkaa isaga ahi wuxuu yaallaa isbitaal ku yaalla Turkiga. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, dowladdu ilaa iyo hadda kama tacsiyeen, qoraal tacsiya iyo mid afah midna lagama bixin. Waxaan weydiiyey, yaa amray, yaa iskale mas-uuliyadda? Intaa waxaa dheer, arrintaasi waxay sababtay hadda khalkhal gobolka Mudug ka jira. Waad ogtihiinoo waxaa la qabsaday saldhigyo, waxaa la qabsaday Buurtinle kastamiskeedii, laanta dusmada waa la galay. Intaasi waxay salka ku hayaa arrintii halkaa ka dhacday. Dowladdu waa ka jawaabi kartay, waa xallin kartay. Wuxuu noo sheegay in guddi loo diray, madaxweyne ku-xigeenku uu u diray, wax jawaabana aan weli laga keenin. Annaga mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha markii aan rabnay annagaa u yeerano, arrintaa wax ka weydiinayna. Laakiin markan waxay ahayd arrin amni, wasiirka amnigana mas-uuliyadda iska leh amniga dalka markay noqoto. Waxaa kaloo uu sheegay hadda wasiirka arrimaha gudaha inuu ku maqan yahay. Annaga shaqada amniga ee dalka ka jirta wasiirka arrimaha gudaha umaanan dirsan. Baarlamaanku hor imaanaya, shaqooyin badan wax laga weydiin doonaan hor yaalla, tiisa inuu ka jawaabaa la rabaa. Ma fahantay? Arrintii aan u sheego ahayd aayadda aan u soo qaato ahaydna kulli nafsi bimaa kasabat rahiinat weeye. Qof walba wuxuu u qoor xiran yahay shaqada uu leeyahay, iyadaana wax laga weydiinayaa. Horta arrintaas labadaas su'aalood oo labadaba shacabka loogu danaynaya anigu wax ka weydiiyey, labadiina hadda jawaab waafiya igama la xisaabtankii aan la xisaabtannay. Intaana uga harimayna la xisaabtankee gunaanadkii iyo gogoshiisa iyo mataqaanaa minidkii ka soo baxay, haddii shacabka waa la wadaagaynaa isagoo qoran. Haddii uu mataqaanaa uu de waxa uu sheegay ay yihiin wax dalka u cuntami karaya, dadka shacabkaana waa la arkaya. Haddaysan ahayn waxaan u cuntami karinna, la xisaabtanka iyaga waxaan rabnaa inaan ka dhibayno oo aan sida ay tahay aan u marsiino. Labadaas su'aalood bay ahaayeen, jawaabtoodiina waa idin siiyey.
Haatan isla xisaabtan baa bilaabmay. Haddii miidiyihii bannaanka loo saarayo oo markii shaqadii ay idinku bulshada u hayseen aad dabcan inaad dadka bulshada u hay wax ka weydiisaan, yaa weeye cidda markaas wax loo sheegayo ama maxay sax bulshada laga qaran?
Anigu waxaan aaminsanahay, nimayow, shacabka reer Puntland iyo xukuumaddooda waxa hadda u dhexeeyo oo inta badan tabashada ah, waxyaalaha ugu badan oo mataqaanaa gaabis ku yimid, dowladda ayaan empower garayn meediyada reer Puntland. Waa dhallinyaro firfircoon, shaqo wanaag leh. Runtii waxa ay ku shaqeeyaan iyo xaaladda ay ku shaqeeyaan aanu ka warqabno. Subaxiisay isoo kormahaan iyagoon baabuur wadan, kaamirooyin intaa laaleeg iyo qalabka aragta ku raran, lugaynaya, raadinaya inay dowladdooda iyo dadkooda mataqaanaa ay u shaqeeyaan. Marka gaabiska ugu weyni waxay ahayd in meediyada iyo dhallinyarada ah lana abaalmariyo, lagana shaqaysiiyo bay. Taa xukuumaddu waa ku feelgarowday. Maanta waxaa dhacday meediyada in la saaro. Horta niyow lays cod baa loo qaaday. Baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa waa cod. 22 ka mid ah golaha baarlamaanka wakiilada baa codsaday in la saaro, 17-na waa diido. Anugu 17-kii diiday baan hogaaminayay, meedyadaana taageersanaa. Markaa siddeed codna waa ka aamustay. Horta afartaa cod baana la kaga qaaday. Laakiin waxaa la rabaa inay meedyadu ta hadasho, waxay duubaysa la dhegaysto, wixii ay iyagu u arkaan amniga dalka inuu liddu ku yahay in laga jaray ahayd oo kaamirada laga damiyo. Laakiin waxa ay sheegeen maanta shacabkuna ma oga, annaguna haddee inaan u soo bannaan dhigno waa wax yar bay qaadanaysaa, wax wada koobi kara ma ahayn. Way wada hadleen. Marka dee meedyada in la saaro cod bay ahayd, maanta cod baana la kaga gugeystay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya amni baa tan dee madaxa loo surayay. Wixii hadda ka dambeeya meedyadu waa imaanaysaa, waana ay tabinaysaa. Guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankana waxaa ka go'an in dadka loo soo bannaan dhiga la xisaabtanka dhabta ee xukuumadda sanadkan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dambeysaa ku weydiinaya waxay tahay, wasiirka haddii aad weydiiseen arrinta haatan ka taagan gobolka Mudug, ciidamo beeleed hubaysan inay kastam Burtinle qabsadeen, inay saldhiggii xalay la sheegay wararku inay qabsadeen, maalin hore inay deegaan kale galeen, arrintaas wax ka qabashadeeda dowladdu maxay?
Sida uu wasiirku sheegay, hadalkii aan ka qabtay oo keliya waxay ahayd wasiirkii arrimaha gudaha ku maqan Mana ahayn shaqada wasiirka arrimaha gudaha in loo diro amni. Waxa meesha ka dhacay waa amni darro, ama ha bilaabato markii hore oo lagu dilaya nabadoonka, islamarkaana lagu asasneed gareeyey wasiirkii federaalka oo marti u ahaa beertiisa ku afuriya, weliba xilli Rabadaan ay ahayd. Iyo hadda waxa taaganna waa ciidamo. Waxaa la qabsanaya waa saldhigyo, waa barihii canshuuraha saldhigyada. Waxaa mas-uulka ah wasaaradda amniga. Marka anigu waxaan arkaa su-aashaas jawaabteedii si saxa inuusan uga jawaabin wasiirku, uusan dusha ka saarin wasiirka amniga oo tiisiiba cuslaysay oo hadda foodayna ku soo haysa maalinta beriya maalinta ka dambaysa inuu golaha hor yimaado. Berita golaha waxaa hor imaanaya maxkamadaha garsoorka baa hor imaanaya iyo wasiiro la ansixinayo oo xasaanadda in la siiyo ah. Iyada wakhtigeedaan ka hadlaynaa marka la gaaro. Wabillahi towfiiq.